Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu aada uga digay qofku inuu cid u hiiliyo isagoo ugu hiilinayo qabyaalada, wax kale aanan ugu hiilinayn. Waa casabadaydii, waa reerkaygii, isagoo intaan la wax kaloo haba yaraatee ugu hiilinaya ayna jirin. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam aad buu uga digay, wuxuuna tilmaamay nabigu sala Allahu calayh wasalam qofkaasi inuu halaagsamay. Qofkaasi waa qof halaagsamay weeye. Bal xadiidkan dhegaysta. Nabigeeni calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: mathalu aladii yuciinu cashiiratahu calaa gayri alxaq. Qofka u hiilinaya cashiiradiisa, qabiilkiisa qofka u hiilinaya xaq waxaanan ahayn ugu hiilinaya, wuxuu la mid yahay mathalu lbaciir ruddiya fii bi'rin fahuwa yunzacu bidanabi. Wuxuu la mid yahay awr jar ka dhacay, awr jar ka dhacay oo ceel ku dhacay, ceel qodan awr ku dhacay oo dabada la soo jiidaya ayuu la mid yahay. Awrkaasi dabada la hayo, dabada aan hayno maan ku soo saari karnaa? Awr intuu leegyahay waad garanaysaan iyo miisaankiisa. Ceel ku dhacay, ceel naafkiisa waad garanaysaa intaa uu leegyahay. Ceel buu ku dhacay oo guntaa u galay, dabadaa la hayaa, dabada lug lama hayo, qoortiisiina lama hayo, dhexda lama hayo, dabadiisii unbaa muuqata. Markaas baa dabadii la jiidaya, dabadu way soo go'i. Marka la jiido dabada, dabadu way soo go'aysaa oo isaguna ceelku gunta ugu dhacaya. Marka macnaha qofkaasi waa halaagsamay. Qofkaas waa qofka cashiiradiisa iyo qabiilkiisa gar iyo gardarraba gar ag taagan weeye. Waa ta maanta dhacaysa weeyaane dadkii ay waxa weeyaan ay isku qaaweeyeen. Waxaad moodaa qabyaaladdu marba marka ka dambaysa inay shaar cusub xidhanayso oo ay ka sii darayso, oo waxa maanta dhulkeenna iyo waddankeenna ka shaqaynayay waa qabyaalad weeye. Odaygii weynaabaa ku gaboobay oo ku ciroobay oo qabriga ku galay, oo ilmihii yaraabaa ku dhashay oo ku barbaaray oo ku kacatimay. Markii hore waxaa la odhan jiray dadka waaweyn ee qabyaaladda ku soo koray wayba sii socdaan. Waxaa ka daray dadkii yaryaraayoo lagu anqariyey, waa lagu anqariyey hadda. Sida ilmaha yari markaa uu dhasho waa la anqariyaa, waa lagu anqariyey. Dadka dowladaha sheeganaya waqtiyadan dambe ee maamulada haya ayaa ku anqariyey carruurtii yaryareeda dhalanaysay. Ilmihii yaraa ayaa soo barbaaray, mar allaaliya markuu af Soomaaliga barto waxa uu ku barbaaraya qabyaalad. Kana ree hebela, ree hebel waa sidan, waa col bay nala yihiin, waa cadowgeenna, waa inaan iska celinno. Maantana ma waxaabay keeneen dagaal. Waxa ilmihii yaraa ku barbaaraya maxay? Ree hebel in la iska celiyo. Maskaxdiisa waxaa ka buuxsamaya iska difaac ree hebel, brogramkaabaa ka buuxsamaya. Haddii la soo qaada dhiiggiisaa boqoltegay mar uu kululaanaya, waayo waa wax lagu anqariyey oo hooyadiibuu ka maqlay, aabbihiibuu ka maqlay, adeerkiibuu ka maqlay, walaalihiibuu ka maqlay, oo ku barbaaro oo ku kacatimo, dhiiggiisuu galay. Haddii diinta Ilaahay la soo qaado ama wax kale la soo qaado, waxba kama khuseeyaan. Wax mabaadi'a oo qiimaynayay ma jirtaaba yaraatee. Islaam iyo muslimiin iyo shareeco iyo kitaab Ilaahay iyo xaqa dadka muslimiintu isku waxaa garan maayo, qabiil waxaanan ahayn garan maayo. Walaalayaal, qofku marka uu reerkiisa difaacayo oo xaqdarro isku ku difaacayo oo gar iyo gardarraba oo garab joogsanayo, miyuunan ogeyn maalinta qiyaame reerku inayna waxba u qabanayn? Waxalla waxay u qabanayaan male. Marka maxkamatul cadli qofka la keeno, maalintaasi waa la kala ordayaaba. Waalidkiibaa waladkiisii ka ordaya. Iska dhaaf qabiilku difaaca oo iyo oday koofiyad dheer oo suldaana oo idhaahdo waa racyadaydii ama waa reerkaygii oo anaa difaacaya oo ul soo qaata, iska dhaafe. Aabbuhu inankiisiibuu ka ordaya, oo aabbuhu xaaskiisiibuu ka ordaya, oo waa la wada kala ordaya. Yowma yafiru lmaru min akhiih wa ummihi wa abiih wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Qof kastaba arrintiisaa mashquulisay oo madaxa wareerisay oo ka tawakisay, oo qof kastiba wuxuu leeyahay Ilaahu badbaadi buu leeyahay. Qof kastiba nafsi nafsi buu leeyahay. Cid cid xasuusanaysaaba yaraatee ma jirto. Waa la wada kala ordayaa. Bal wuxuu jeclaanayaa qofka noocaasa ee mujrimka ah ee qabiilka waqtigiisii oo dhan ku bixiyey, ee gar iyo gardarraba isgarab taagay, ee dadka kale la colaytamay, maalinta qiyaamay wuxuu odhanayaa: Ilaah oo reerka oo dhan naarta ku gur oo aniguni badbaadi. Aawa reerkii? Reerkii uu koofiyadda u qaatay, reerkii gar iyo gardarraba uu difaacayey, reerkii xoolaa uu ku bixiyey, qabiilkii u dhintay ee u noolaa, wax kaleba uma noolayn ee uu ku hawaawiyayey, halkuu maray? Maalinta qiyaame qofka mujrimkii wuxuu jeclaanayaa low yaftadii inuu ku furto cadaabka maalinta carruurtiisoo dhan inuu ku furto.
Carruurta inuu idhaahdo naartaaga anigu waa badbaado. Weliba intaa u dhaafaya, haddana muxuu jeclaanayaa? Wa fasiilatii alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Ilaahu qabiilkii, yani fakidkii ama jufadii yarayd, qaraabadaydii, kuwii aan ilmaadeerka ahayn, kuwii aan isku dhoweyn, ilaah fasiiladu waa kuwaas weeye, jilibkii yaraa ee hooseen ka dhashay, ilaahu naarta ku gurbo odhanaya oy badbaadi. Intaa kuma joogaya, ilaah waxaad abuurteen nafku neef, muxuu ahaa, sanku neefloahoo dhanba cadaabo anuuni badbaadi ba odhanaya. Waa maalintaas weeye Ilaahay buu qofku isor taagaya. Aaway marka reerkii? Aaway kuwii aad isgarab taagtaa? Kay mareen? Maxay wax kugu qaban waayeen maalintaas? Waxba kuu qaban maayaan.